Maanta halka kan waxaynu u fadhinaa in laydi siiyo tababarkii, maadaama tihiin idinku tababarayaashii ama macalimiintii tababar laa shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha kaar qaybinta. Marka maadaama shaqa culus inagu soo socoto ah kaar qaybintii, isla markaana idinku aad tihiin macalimiintii tababari lahaa shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha kaar qaybinta, halka kan maanta waxaa laydinku siinayaa duruustii iyo casharadii iyo shuruucdii iyo qawaaniintii aad ku tababari lahaydeen shaqaalaha goobaha ka shaqeynaya.
Kolley dee waxaynu nahay shaqo wadaag oo raggii ugu waaweynaayo. Waa tukihii lagu yihi tukoo dhankad raacsanta, wuxuu yihi: "Inta qadhaabka cuntana anigaa u weyn, inta hilibka cuntana anaa u yar." Marka xilalka sare ee halkan jirana idinkaa u yar, inta fiilka joogtana idinkaa weyn. Shalay toole shaqadiinu waxay ahayd laba shaqo, oo midna ay tahay tababar oo macallimiin baad ahaydeen, midna cilad saar. Maanta shaqadii role baa isbedelay. Tababarkii waa jiraa, laakiin waxaa isbedelay tii cilad saarka, oo cilad saarkii dabagal bay noqotay, inaad dabagashaan ardayda ama shaqaalaha waxay ka qabanayaan fiilka. Saa darteed laba mas-uuliyadood baa idin saaran. Labada mas-uuliyadood waxa weeyaan, markaad macallimiintaad tihiin eed galaaska joogtaan eed ardayda wax dhigaysaan, aad inaad dadka u bartaan awoodahooda iyo mas-uuliyadahooda, awoodaha guddoomiyaha goobta, awoodaha xogayaha goobta, awoodaha sifhagaha goobta, si aan hadhow toole la iskugu qabsan goobtaasi oo la garanayo qofka ugu dambeeya leh awoodda kaadh bixinta. Wixii aynu shaqo usoo hamiye dig lahayn waxa weeyaan kaadhkaa yar ee imika aynu bixinayna intaa leeg. Wax allo wixii lacag, waqti iyo awood baynu gelina waa kaadhkaa yar. Kaadhkaa yar inuu sifo sharciga ku baxaynu doonaa. Marka ta maanta aynu ka shaqaynana waa taas. In goobta had iyo jeer waxaa dhacaa, haddii mas-uuliyadu isku qasmaan, in si dhib yar looga faa'iidaysan karto, ay uga faaidaysan karaan ciddanli. Marka waxa weeyaan awoodahooda dadka marka loo kala sheego iyo sharciyadooda marka loo kala sheego, adigu waxaad qaabilsan tahay inaad ka baadho buugga, adigu waxaad qaabilsan tahay qofka ugu dambeeya bixinayaa tahay kaarhka. Haddii ay dhacdo ciladii ama ay timaado waxyaabo qaladii, waxaa lagu qorayaa foomka cabashada.
Kolley tiimka TOTska amba tiimka waxaan isleenahay waa mashiinka koobaad ee commissionka. Mashiinka hadduu gaadhigu ka damo, waad garanaysaan inaanu dee noo dhaqaaqahayba, inkastoo meelo kala mid, lakin haddana the most important element waa mashiinka. Taa macnaheed waxaan uga jeedaa shaqaalaha goobta taga ee goobta ka shaqeeya, cidda tababartay wuxu sheegta waa idinka. Cidda ugu dambaysa in isku hadlaynaana waa qofka goobta jooga. Inteena kaloo dhamme waxaynu nahay maxay? Waxaan nahay decoration bayno shaqadaynu u wanaajinaa, laakiin qofka goobta fadhiya is the real guy amba the real lady hawsha inoo kala wada. Marka qofka waxaan u baahannahay in si dhaba loo tababaro, si dhaba wixii loo sheegay loogu sheego, si dhabana uu qaato xogtu markaa uu sido. Marka inaad qofka tallaabo kasta iyo aqoon kasta u baahan yahay qofkaasi goobta inoo joogaa ee idinku aad gaadhsiinaysaan, waxaad u dhigaysaanba waxaad u sheegaysaa, waa inuu one by one uu xasuusan karaa. Hal step hadduu qaldo, waad garanaysaanoo waxaan imaka ka shaqaynaynaana waa sensitive material. Kaarkaa maanta la bixinayaa, waxaan u baahannahay qaybtii sharciga iyo qaybtii qaabka loo shaqaynayaba inuu qofku si fully ah uu fahansan yahay. Contextka Somaliland waan garanayna. Inamadaa waxa u iman doona dad smart iyo hablaha oo kale fariina u iman doono oo siyaabo kala duwan doonaya inay ula maamulaan goobta amba shaqada ula maamulaan. Waxyaabaha noocaasi waxay nagu cusub maaha, horaa usoo wada aragteen dhammaantii. Waxay haystaan so many cases qofka goobta ka shaqaynaya siyaabo kala duwan oo lasyidhi u saameeya. Waxaan u baahanay caseskaasoo dhan qofku inuu fahmo oo uu qaato, oo wax kastoo cid kastoo kale fariyo, cid kastoo si kale fari doonaysa inay ula macaamisho, aad idinkuna bartaan maxay si smart ways ahoo looga hortaga arrimaha.